Gobolka taliye, dhammaan ciidanku waa dacfadii shanaad ee ka baxday xerada Janaan Dalbac, kuna aadan inay qabato gobolka Sool iyo xoreyntiisa.
Waxaan halkan, Ilaahay baa mahad iska leh, maanta halkan waxaa ku diyaara ciidankan oo ah dafcaddii shanaad, oo halkan oo ah xerada Jenaraal Dalbac, oo ay tahay ciidankanu maanta ciidanka ka baxaya dafcaddii shanaad oo ay u baxaya dagaalka Laascaanood, oo baaqii ka soo baxay iisimada Khaatumo, ciidamada dagaalka lagu geynayey ama ahaa in ciidamada si deg dega dagaalka loo keeno. Annagoo ka duulayna amarkii iyo ay isimaduna siiyeen, khaasatan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ee Duraan, fulinayna amarkiisii xurmad leh, ayaan waxaan diyaarinay ciidankan oo ah ciidankii ahaa qaybtii shanaad ee xeradan ka baxda. Maantana waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno halganka ka socda gobolka Sool.
Wuxuu ku wajahan yahay gobolka Sool, isagoo ka jawaabaya baaqii isimada, gaar ahaan isimadii halkan noogu yimid gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle. Ciidankani waa dacfaddii xorayn lahayd Gooja Cadde, insha Allahu tacaala waa cagmarintii. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa reer SSC meelay joogaanba in halganka laga qayb galo. Ciidankanna waa bogaadinaynaa, mana aha kii u dambeeyey insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsan. Salam alaikum warahmatullahi wabarakatu.
Muuqaalkiisa oo ku socda Gooja Cadde oo ka qaybgelaya halganka socda ee u socda SSC Khaatumo baa diyaarinaynaa. Waxaanu aqbilay garaadada baaqa ay soo jeediyeen baanu aqbilay.
Raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay taariikhdu bishii 3dii bishii toddobaad 2023-ka, waxaanu joognaa xeradan oo ka mid ah xeryaha Buuhoodle, magaceedan la yidhahdo Jenaraal Dalbac. Waxaanu ka diraynaa dufcaddii shanaad ee gurmadka Gooja Cadde. Gaadiidkan aad arkaysaan iyo raggan aad arkaysaanba waa wax cusub oo hadda aanu daawaha laga soo qaaday. Baabuurtan iyo ragganba waa rag cusub, gaadiidkuna waa gaadiid cusub oo hadda la iibiyey. Kuwo kale oo kuwan ka waaweynna waa soo wadnaa, waana soo socdaan. Insha Allah waxaanu rabnaa naf iyo maalba inaanu kala hadhin xoreynta gobollada SSC, annagoo ka falcelinayna baaqii simada, gaar ahaan garaadka gobolka Cayn, garaadka guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, aanu ka falcelinayno ayaanu diyaarinay hawshan aad arkaysaan iyo gaadiidkan. Kuwo kale oo kuwan ka waaweynna insha Allah waa soo socdaan. Marka waxaanu rabnaa in cid kasta oo reer SSC ay ka qayb qaataan xoreynta gobollada SSC, nimanka cadowga aynu iska kicinno, aan loo kala hadhin. Cid kastaba oo ka qayb qaadan karta, qof kasta iyo qoys kasta iyo cid waliba inay ka qayb qaadato xoreynta, aan waxba lala hadhin. Sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale aan rabnaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii gaadiidkan iyo hawshan inay halkaas soo gaadho isku hawlay oo runtii juhi iyo maalkoodaba quudhay, gaar ahaan ninka ganacsadaha yar ee Cabdirasaaq Sarmaan oo gaadiidkan qayb ka mida runtii isagu iibiyey, qaybta kalena ay tolku iibiyeen. Kaana waa u mahad celinaynaa iyo inta kale ka qayb qaadatayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Maanta oo 3dii bishii toddobaad 2023 ah, magaalada Buuhoodle waxaanu ama bixinaynaa insha Allahu tacaalaa qayb ka mid ah ciidamadii halganka u socday. Tani waxay ahayd oo ay ku timid amarkii ka soo baxay isimada dhaqanka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo, ee ay amarka ku bixiyeen in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la soo galo oo dib maaragtay waxaa la yidhaahdo abaabul loo galo. Waxaan rajaynayaa waa dafcaddii shanaad ee ka ambabaxda halkan, halkan oo ah baaqii ugu horreeyey ama codkii ugu horreeyey meeshii laga diray insha Allahu tacaala deegaankan. Aad iyo aad waxaan u mahadinayaa in cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan ugu baaqayaa deegaanka Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo ciidan baa ka socda in la dedejiyo, inaan waxba lala hadhin maanta. Halkudhiggii horay aanu idhina waan ku darayaaye, maanta ciddii waxaynaga hagradaa waxaynu odhanaynaa ninkii maanta wax hagradow qoodhaa iyo xeradaaba ka jab. Waxaa ina fartoon laynoo turi maayo inaynan cidna aynu waxba dib u dhigan. Waxaynu maanta lexe jeclaysanna dib u dhigannaay waa wax inagu yaalla. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Abwaan Cali Dhuux Aadan, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Wixii aynu dhowr iyo tobankii sannadood ee lasoo dhaafay isha ka eegaynay waata maanta halkaa ina marinaysa. Haddaynan maanta si muuqata uga jawaabinna meel ka xun bay ina geynaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatada nimankaa soo duulay ee inta badan la abhiyey inuu guryahoodii ku celiyo, xaqa fahansiiyo. Haddii ay ku noqon waayaan way maaragtay kibreen oo waa xadgudbeen. Haddii ay ku noqon waayaan waxaa daciifnimo ah runtii oo aan rabaa inaan halkan ka idhaahdo inta aan xogta kalsoonida la helayo. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxtooyada ka dhacay Hargeysa, Muuse wuxuu yidhi waxaa xoreeyey Laascaanood Daahir Riyaale oo u dhashay Boorama. Anoo qadhadhaytidiya in laga qabsadaana waa igu ceeb, marada igu celiya. Waa hadalkii ugu dambeeyey habeen afraad. Arrinta noocaa u dhigan waxaan leenahay maradana siday kaaga dhacday weeyaan, karaamo akhriya karaamo adduuntoona kuuma hadhin. Arrintaa waxaan leenahay cidda ku eeganaysa ee la deegaanka ah ee la dhalashada ihina waa la qabtaa, dembigay la qabtaa, xadgudubkay la qabtaa, dhibaataday la qabtaa. Waayo dulmiga haddii laga hadli waayo iyo tacaddiga dadku waa isku mid. Waxaan leeyahay arrintaas meel maanta waxaa la yidhaha waxba la hagrada ma joogto. Cidda baxaysana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu nabadgeliyo, in kasta oo ka dambaysaana waa ka daba baxaysaa insha Allahu tacaala. Diyaargarow waa ina faran. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caaqil Cabdiraxmaan Sheekh Mursal baan ku soo dhoweynayaa Xaaji Cumar.
Waa ayuu ka jawaabayaa ciidankani baaqii isimada ayuu ka jawaabayaa. Ciidamo kale oo badan oo iyana diyaarsan oo insha Allahu tacaala bixi doonaa way jiraan. Taasi marka koowaad waa ciidankan iyo sababta uu baxayo. Waa ciidan u diyaaray inuu deegaankiisa iyo dalkiisa ka xoreeyo cadowga ku soo duulay oo waajibaadkiisa uu guto weeye. Qodobka labaad waxaan leeyahay dhammaan dadka u dhashay deegaanadan, hadduu yahay qof ganacsada ah iyo hadduu yahay qof aqoon-yahanah iyo hadduu yahay qof siyaasi ah iyo haddii uu yahay waxa weeye qof dhallinyaro ah, rag iyo dumar, qof kastoo deegaanadana wuxuu xaq u leeyahay oo laga rabaa kaalinta uu halgankaa ku leeyahay inuu qaato. Halgankaas waxa weeye halgan ay dadkani ku difaacayaan dhulkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay ku difaacayaan wey. Cidna kuma duulin, cidna deegaankeeda kuma socdaan. Xaq bayna u leeyihin dadkan inay deegaankooda iyo dadkooda iyo.